Kii xanuunsan oo ka imaado, hataa haddaad xanuunsaneen ood safar ka imaato, 14 beri iskarantiin, 14 beri iskarantiin. Ilmaha dugsiga waa loo xiray, iskuulkana waa loo xiray. Ilmaha guryaha ku haysta, nadaafadda ilmaha bara oo guryaha ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wananchi mnaambiwa mkeep distance, hamsikii, na labda huyo kwa karibu yako ako na corona.
Asxaabay, waa ujeediin. Asalaamu calaykum. Marka hore waa ujeediin khudbadda meesha ka socoto. Dadaalka hala badiyo. Maxaa la dhahaa, qof walba oo yani qof safar ugu imaado ilaa 14 maalmood ha karantiilo. Wax yani lagu dadaala wax waaye caafimaadka waaye. Soo marka caafimaadkana muhiim waaye, ma fahamteen? Marka in la dadaalo waa lagu qasban yahay. Dadaalku wax reeban ma ahan. Annaga islaamaa nahay, se marka hore walaasheen u sheegta waaye. Annaga dad islaam ahaan nahay. Ilaahayna hana ammaansado, Ilaahayna hana xifdiyo, inta muslinaana Ilaahay ha ka xijaabo, insha Allah. Horta sideedaba hadduu meesha magaalada aad joogtid uu cudurka gaalada ku dhaco, khasab waa saameynayaa ummadda islaamka ahna wuu saameynayaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay cudurka Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay caafimaad ku bedelo, Ilaahayna naga amaansado. Maxaa la dhahaye, marka waad dareemi kartiin asxaabayse magaalada cidlo u tahayna waa ujeediin. Yaa hadda xilligaana taagan waxaa waaye xilligii shaqada kala soco jirtay magaalada. Kan maxaa la dhahay, hadda dukaamadaas naga soo horjeeda dukaan kamida ah wuu xiran yahay. Soo waa suuqi ugu shaqada badnaa suuqyada aan joogno, waa suuqyadii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa, waa suuqyadii ugu socodka badnaa. Haddii la dhihi lahaa dhanka alaabaha aan gadno, yani waxaan gadnaa anaga alaabaha aan gadno, alaabaha adoomeyda, alaabaha Soomaalida, waxyaabo badan aan gadnaa. Yani xiliyadan waa xiliyada salaada, bacda salaad, yani duhurkii laga soo laabto ilaa iyo xiliyada 11-ka ilaa iyo 12-ka. Waxaa waaye yaa annaga waxaan aragnay 11 saac istaaga aan istaagnay, yani sidaa loo shaqeynayo. Alxamdulilah, ilaa iyo maqribkii la adimayo anagoo sidaas u taagan baa aragnay. Haddana waxa waaye duhurka markii la istaaga xataa oo kaleeto ilaa casirkii oo waxaan aragnay anagoo 11 saac qadeynayno ama 12-ka qadeynayno oo qadadna dhaaftay qadeynayno mararka qaar. Waa ujeediin busta dhaceysa, dabeysha socoto, waa ujeediin. Intaasna waxa waaye dadkii aa magaalada ku yar. Qof waliba wuxuu ku jiraa difaac. Ilaahay hana difaaco, Ilaahay baa un wax difaaci karo. Ilaahayna hana ilaalsho, Ilaahay baa un wax ilaali karo. Waa aragteen, waa ujeediin magaalada siday cidlo u tahay ama maxaa la dhahay dhaqdhaqaaqeeda aad u yaryahay. Soo marka waxaa keeni karo in maxaa la dhahaye isu socodka uu yaraaday, dad qof walba gurigeeda isku celinayo, maxaa la dhahayay, qof waliba cabsi yani difaac ku jiro. Marka Ilaahay difaaca hanoo galo, Ilaahayna hanaga ilaasho haddaan nahay islaam. Waxay tiri hadda gabadhan waxaa laga qaadi karaa, hay tiri, gacmaha, waxaa laga qaadi karaa, hay tiri, in sanka wax kaa taabtaan. Marka ha la iska ilaalisho, Ilaahay hana ilaalisho. Horta qof bilaadan isma ilaalin karo oo qofaa is ilaalin kara haddii la yidhaaho waa dembi oo waana been. Ilaah baa wax ilaalin karo. Ilaahay hana ilaalisho, Ilaahayna hana xifdiyo meel kasta aan joogno. Waa ujeediin asxaabay, fiiri maaga dhanka laamiga haddaan idinkugu qabto, highwayga, ya highwayga haddaan iigu qabto, saasoo cidlo u yahay, ya saasoo cidlo u yahay. Waa ujeediin asxaabe, ya ma ujeediin sidaasoo cidlo u yahay, wax jooga ma lahan. Soo wax jooga haddaysan lahayn waxa waaye cabsi jirta awgeed. Marka Ilaahay hana amaansado insha Allah. Maadee kula joog hay. Marka waxaan wareysi doonaa wiilka nagu dhegan xalwada gado, sidii asagana oo yani u saameysay shaqo la'aanta iyo magaalada kala xirxiran. Meeshaas waxaa noo yaala biyo iyo shaambo gacmaha lagu meeranayo insha Allah. Waxa waaye dadaalka aad u fiican yahay in la dadaalo. Wax kastana waxa waaye qadar la ah, Ilaahay qadartiisa bay ku imaadaa, ma fahamteen? Marka wax qof bilaadan samey karo ma ahan, qof wax samey karto keligeedna ma lahan. Marka Ilaahay waxaan ka magan galaynaa insha Allah inuu balaayada Ilaahay naga xijaabo, islaamnimada Ilaahay nagu dilo, Ilaahay taqwada nagu.
Toosiyo iyo Ilaahayna hadeeyo, Ilaahay wixii shar ahna naga xijaabo aa Ilaahay ka baryanaa insha Allah. Haddana waxaan wareysi doonaa Mahadaa wareysi doonaa insha Allah waxyaabaha siday u saameysay xalwadan ilaa habeenkii xilliga ay shaqo jirtay iyo hadda xilligii la xiro insha Allah. Intaas dhan aan weydii doonaa hadduu Allah idmo. Qof walba waxaa la rabaa si inuu dadaalo, shaambada iyo kor saarto biyaha ya gacmaha saas ugu meerado insha Allah. Aniga labadaas baaldiya meesha noo taalo oo ku dhaqanaa gacmaha. Haddaad gacmaha dhaqanin waxa waaye. Hay Mahad, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye.
ما شاء الله.
Waxaa joogtaa dukaankaaga Xalwad Mooge. Haye, asxaabta maxaa leedahay shaqada yani cudurka xun Ilaahay naga maslaxo. Marka maxaa leedahay asxaabta see shaqada u saameysay magaalada cidladeeda?
Wallaahi aad iyo aad uga xumahay horta mideeda horeeto shaqo dhanba ma jirto magaalada, qam waayo waa iska Mideeda kale, asxaabey, kusoo dhawaada gabadha Canab Fashion, Canab Big Fashion, kusoo dhawaada.
Sax. Maasha Allah.
Aniga magacayga waxaa la Mahad, barasho wanaagsan. Intay taqaana, inta taqaana, soo dhawaada idin leeyahay. Like, subscribe dhammaantood saara. Halkaana joognana waa Xalwa Moog, hadda taqaanin, intay aragtay, inta ay arkin, kusoo dhawaada. Waa kana xalwadii, buskudkii dhammaan.
Sax, maasha Allah, waa haysaa. Habeenkii xilligay gaari jirtay, haddana xilligay xirtaa, Mahado?
Runtii maxaan gaari jiray xilli 4 saac, 5 saac gaari jiray.
Sax.
Waa inay bixi jirtay ayadoo saas sida ah.
Way dhamaan jirtay xalwada.
Hadda meeshii lagu gaaro 6 lagu gaaro, 6 lagu gaaro waa xiraa, sababtoo ah maxaa keentay bandowga iyo dagaalka qeyladan showbarahan ayaa keenay. Waayo adigoo iska socdo wadada iska maraa, iska qabanaa, waxyaalaha iska dhufanaa.
Waa lagu bukaya.
Ha, haddii lagu dashaa hataa waxaa dhibay.
Sax, maad maaragtay qof la bukaya maaragtay?
Aad iyo aad.
Hay.
Boqolaal la qaraaca, boqolaal la tumaya, saaid iyo saaid.
Sax.
Nin walba calafkiisa uu qabo horta.
Sax.
Asxaabi, maxaan idin leeyahay, ninka magaalada joogo xilliga dambe ha ka xaroodo, haddii kale maxaa waaye?
Waa la bukaya.
Bimbo shamba ka dhace.
Wallahi.
Laga cararo.
Caadi. Sax.
Marka kusoo dhawaada YouTube-ka, like and subscribe. Walaashay Canay Canabna waa tasaa.
Sax.
Inta aqaanto, inta garanaynin.
Sax, magaalada firaaqada markaa dareentid, maxaa dareentaa cidlada markaa aragtid ya?
Lacag la'aan dhan walba ka dareemaa.
Sax.
Saaid iyo saaid.
Sax, marka insha Allah Mahad waxaan ku leeyahay insha Allah guuli gobonimo, Ilaahay khayr ha keeno insha Allah. Waxa waaye wixii Xalwa Mooga rabo waa diyaar ilaa 12-ka wixii ka horeeya insha Allah aa kasoo qayb galaysiin hadduu Allah idmo insha Allah. Wixii ka dambeeya dawaaba cabsi.
5 bilood, 5 bilood wiil.
5 bilood wiil ama gabar diyaar waa.
Anaweza kweli.